Hani waxay dhahday aniga waa la i qabaa, familna ima soo xiriiriyaan, anigana ma xiriiriyo, waana la i qabaa. Saasaan kaa rabaa, aqwaan.
Maxaa u xiriirinaya? Ad maxaa kaa gala xiriiriskooda? Admay ku dhaleen aqwaan ya?
Familada qaar mucjiso waahan ku dheh.
Haa walaa Sundus, aad maxaa samayn lahayd laakiin hadday kusoo xiriirin lahayn?
Hadday kusoo xiriirin
Ma raadsan lahayd?
Ma xer ma raadsanayo aniga, waa ebel biyaa isoo xiriiriyo, wax isoo xiriiriyo maba lehe. Dadkaas iskama naqaana aniga.
Taasaaba ku fiican abaa, bedelka lagu soo dabadabaysan lahaa saasaaba fiican. Saaba haddii lagu nabadgeliyo gabar iska ama.
Waaba iska dhaafaba aniga, murug iyo wareer iyo gabdaal iyo rafaad iyo jaqjaqir iyo maanta ma taagan waxaas mar hore daaqada ka bixiya adi ani.
Walaa baay, haa, dadka dhan gabadha meesha iisoo qora ducna, aniga saas waaye, aniga saas waaye iisoo qorooyin.
Familka ninkaa wata, ninka haddaa aa burisid ama kala tagtaan, asay raacayaan. Maxaa isku sheegaysin? Adi may ku dhaleen?
Maya, wataani waxaa laga yaabaa, mataqaanaa baay, waxaad ahayn iyo waxaad tahay iyo waxaan jirinba in loo sheego, ooba asaga ay la saftaanba ee budbi ku haystaanba, adduunya hadday ku arki lahayn halka inay kugu dhufan lahaayna laga yaabaa, oo way ku xanaaqsan yihiina laga yaabaa, oo dembi miiran, yacni dembi aan adi aadan lahayn inuu dusha oo ka saaraa laga yaabaa, mogtahay? Soo markaan waxaan ku dhihi lahaa waxaas dhanba forget, waxaas dhanba forget.
Maxaa qaban la'da?
Saasay ugu yihiin abaa macanta. Forget about family. Family maba waxba kaama gelin adi. Family qaraabaad tihiin, just qaraabo koreedaad tihiin, ma fahanti? Qaraabadaas korena waxaa laga yaabaa dembi iyo dulmi iyo been in loo sheego. Soo marka adiga you don't give a shit. Waxba ha u joojin waxaas. Ma awalay ilmo kula korin lahaayeen, ma awalay wax ku siin lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inayba cadowgiisa awalna ahaayeen, haddana still ay cadowgiisa yihiin, ma fahante? Marka forget iska dhaan ilaani gabadhaas. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Boqorada Mareexaanka, soo dhawow qalbiga. Maxaa korka kaa saaray he? Yes, ilmahaaga family ku ah, kuwa adig dhashay oo caloosha kasoo bixisay oo hooyada ah u tahay oo aad korisay, kuwaasaa family ku ah. Waaba sodoh fiicana qabtaa ironay ironay, sodoh fiicana waa qabtaa haddaa isu xiisiin, maasha Allah. Yacni gabadha kiisay dhahdan oo kiisa kiisa, ma fahantin? Kiisay dhahda gabadha hadda qisada noo soo dhiibaysa, waxay tiri kiisa ima soo xiriiriyaan. Shaashada hala qarqaraac, guys. Maadoo 5 bil bes hoogayo ba'aye. Uma Xamsa, Ilaah ku fuday macaanto. 5 bil keliya waaba xilliga xiise dhaqlaha ku jirtaaye. Xiise dhaqlaha mataqaanaa? Xilliga cirka qaad, dhulka cirkana ha geynin, dhulkana ha ka qaad, meelaha lagu heehaabaya ku jirtaa. Shaashada hala qarqaraac, guys. Walaa yaabaa leedihin idinka, yaabaa leedihin, been idiin sheegaa. Walla been ma aha ugaasada. Iyo kaaba laga yaaba inay tartan kugula jiraan. Runtaaba ba isku meel haddaa joogtiin horta, isku meel haddaa joogtiin horta, shanta iyo meel aad is arkeynin ka deg. Haddaad isku meel joogin, xiriiriskooda waxba ha ku falin. Shaashada qarqaraaca isku soo xiisaba. Teeda kale, ilma adeeradiinba guursadana. Maxaa family kale iyo qashin kale oo idinku wataba? Ilaahay calaf hadduu kugu dara, Ilahay waxaa ka baridaa in adeerkaa inuu celiya calaf kugu daro, because meel looga dacwoodaa helaysaa, ma fahanti? Haddii kale hadhow kugu xumaanaa, hadduu kugu xumaadana familkiisa kuma soo xiriirinayo. Oh, way fiicanta markaas. Saxiix waa akiid oo makula tashanaa, been maaha.
Sundus, ka soo baxday muudka.
Haye, maxaa iga dambeeyey?
Waxba gabdhahan la tilinaya, waxaana mataqaanaa haddaaba guursanaysiinaan ilma adeeradiina guursada, maxaa calaf ilaahadan kugu daran.
Kuwa ilma kuwa ilma adeeradood qabaanaa jiro adduunka u silacsan.
Ana guurkiina
Gabdhaha beenaa u sheegin, iyagaa ugu daran.
Wallahi dheh, dadka dhan ayagaa ugu daranayso qorooyin. Maxaa laakiin abaa cabsi cabsi miyaa? Adaa lagu weydiina, adaa in adeerka ilmo usoo dhalay Sundusay. Ani hadda in adeerka iiga shidan tahay in adeer.
In adeerka aad iyo waxaa ka faa'iidadaan arkeenaa, asaa kasoo hadlaya hadda hadal waa diiday.
Ani hadda waaba aaminsanaabay. Maxay leedahay Sundusay? Waaba aaminsanaay. Maxay leedahay in adeer?
Markaa celinayna ku soco in adeerkaa aad.
Yaa baa.
In adeerkaa aad, in adeerkaa ma lagaa celinayo, waa soo arkaysaa.
War iga siiyeena, adaa iiga horreeye. Yaa baa, adaa iiga horreeye, war iga siiyaa ku dhahay.
In adeer ma galo, waa midkii Ilaahay kuu fiicneeyo waaye oo kuu
Ina dadkii dhan waxay soo qoraa in adeerkaa ugu daran. Walaalayaal, iskaba jooga, haba guursanba.
Waa la guursanaa le, waa la guursanaa, adi waa la guursanaa, laakiin nin nafsi qabaan ku dhahay oo xalaashiisa xumeeyaan ku dhahay oo wareersanaan ku dhahay oo ilmihiisa ka tagaan ku dhahay oo reerihiisa dayacaan ku dhahay, aan cuqubo qabo sii guursato lee ka daran ayadana, ama ilmo adeernimaa u guursato ama mid kalaa u guursato ama dhaqdhaq kalaa loo guursado, meeshaan waa lagu wala ba'san yahaan ku dhahay adi.
Wallahi abaa fiir, waxaasaa ujeedinta naag la aroosayso, naag la aroosayso, ogow yaa.
Marka ina adeer, ina adeer iyo waxaas dhaha dhihin. Ina adeerkaas waxaa laga yaabaa inuu meel soo bi'iyo, adigana marka ku soo galo war leh kuu yaalo. Adi ina adeerkaas u raadi, adi jabkaagiyaa raadsanaysaa ama shisheeyaha kuu dhaamaa.
Ka war doona isdhahaya, iska joog maxay leedahay?
Maanta amaan ku cesho karaa, iska joog.
Oo cada, astaqfirullah, oo cada walaalay.
Nin maxay ku falaysaa? May carruurteeda karsato? Ma nin la-aan baa la joogi karaa? Walaalayaal, maxaa idinku dhacay horta? Idinkana gadaal gadaala u shaqaysiine. Muxuu dhahay ninkii? Haa, waa
Ya. Marka waa idinkaasaa dee, waa idinkaasaa ilma adeerayaal. Tuma kulaha, maxaa loo tumaa walaale macaane? Adduunyada Ilaahay way weyn tahe. Waay loo tumaa? Ani tumoogaa la istumaayo ma qabii in la istumo. Maxaa loo tumaa? Qofka adimaa dhalin, hooyadiis ma tihid. Muxuu ahaaye kasta wanaag iyo jaceyl iyo kalgaceel isku bartay, haddana wanaag iyo kalgaceelka iyo jaceylka la ku kala taga. Maxaa tumo adaa sheegaysee? Qof bini aadmi ah ha isku dayin wax korkiisa saa hataa ina dhehed cabsiyo noqdo. Iska jooga wallaahi, xoogaa iska jooga, kadibna iska guursada walaalayaal. Ya. Waa kuu soo duceynayna macaanto, Ilaah subxaana watacaala ha kuu soo sahlay insha Allah. Xaguu kaa aaday? Yes, ma adaa dhala abba in lagu tuma ma rabtid abaa macaanto. Fiir, hooyaa kugu indha kuulanayso, ilmahaaga kugu indha kuulanayaan, faamiligiina kugu indha kuulanaya. Gabar qurux badan baa tahay, magaalada harta inaad gashid. Maxaa bini aadmi Ilaahay samaysa dilkiisa kugu kadeedaya? Waay, maxaa kugu kadeedaya? Waxba kuguma kadeedaya abaa macaanto. Noloshaada quruxso, magaaladaada Ilaahay gees ka mar. Ma fahamtid? Waa la istuma, istumo iyo hirhirig iyo sheekada maxaa keenaa baa macaan? Qaaradii guurso.
Xilligoodii la jooga ya may waa la keenaa, waa la keenaa, malyuun waa la keenaa. Haa, dumarka inta badan saasay aaminsan yihiin. Dumarka inta badan saasay aaminsan yihiin, laakiin ani waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, ciyaal haddaa haysatid, ciyaal ka fiican ma dhalisid, xoogaha degdegana joog. Walaa the only fikirkan qabo waa degdegin, joog, istaan bay cabaar ku jiro. Bilan, thank you macanta, waa mahadsanta, aad baa u mahadsantaha. Isku filanay walaal, way jiraan, way jiraan, laakiin fiiri, marba waxba yani waxba waxbaa naxariis ah, ma fahamte? Waxaa laga yaabaa inay naxariis kuu tahay, waxaa laga yaabaa inaad yacni ku farxaysid, ma fahamte? Waxba waxbaa naxariis ah.
Soo diyaana geeri sharoobada. Maxaa iga
Cid ka hor istaagta ma lahays, ilaaliya la dhahaa.
Wax walba waa
Yaa waxaa lagu dhahaa gabdhaha guurka cabsi cabsi ha oga dhiginaa la dhahaa.
Cabsi oo gabadhigeeda gabadhu Ilaahay u sahlo ha guursato, gabadhu Ilaahay u qadara waa guursanaysaa. Waxaa Ilaahay wuxuu qora waay, ma ogi wuxuu bini'aadan kuu haayo ma aha abaayo. Kuwa inta baadiyo